Wasaaradda Howlaha Guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfurtay tartanka shirkadaha soo codsaday dhismaha wadada Dhuusamareeb iyo Qarandhi oo dhan 60 kilomitir, dhowaana si rasmiya loo bilaabi doono dib u dhiskeeda. Mas-uuliyiinta maamulaya tartankan loo qabtay shirkadaha soo codsaday wadadan ayaa ballan qaaday in shirkadaha lagu kala saari doono si cadaalada oo daafuran, laguna qanci doono.
In muhiim ay tahay inaad qoran tahay oo aa isregister garaysid inaad meesha joogtid, haddii qof walba oo ka beri ka socda. Inta kaleeto, shirkan macnaha qandaraas furistan waa mid public ah. Macnaheeda waxaa waaye waa mid daahfurno. Haddii wadda haddii caadi iska ahaan lahayd, xataa geed hoostiis inaan ku qabanno ama hotel iyo restaurant dad buuxaan aan ku qabanno ama meel public ah lagu qabto ayaa muhiim ahaan lahayd. Jidka xataa in lagu qabto, mararka qaarkood wadamada qaar waxay sameeyaan jidka dhexdiisa meel oo public badan ayay ku qabtaan hawshaas, macnaha si dadku u arkaan. Marka heerkaas ayay public tahay, wax qarsoodi ah ma aha, si loo arko wixii inay transparent yihiin, kambaniyadu ay wixii laga marka bidkooda la furayo inuu sijilaata yahay, wixii ay soo dirsadeen inay meesha yaalaan, ayaga isku arkaan. Marka haddii Ilaahay ka raali noqdo, waxaan rabnaa in oo sidaas ay public u ahaato. Waxaan wax la qarqarinayo iyo wax si ah ma aha. Waxaan ka shaqaynaynaa, haddii Ilaahay ka raali noqdana, in oo ciddii ku guulaysata annaga dhan aan u wada hambalyeeno.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud Siciid Maxamed Maxamuud Xayd ayaa sheegay in tartankan loo qabtay shirkadaha dhismuhu uu yahay mid sii socon doona, laguna kala saari doono shirkadaha ku howla dhismaha si loo ogaado tayadooda.
Aada ayuu u mahadsan yahay walaalkan Fremos oo muddo bil ah iyo bar soo aruurinaya dukumentiyada iyo isku xirkeeda. Waxaan rajaynaynaa shirkadaha daneynahaya inay mashruucan ku guuleystaan in mataqaanaa Ilaahay ugu guulay garab galo, kambanigii nasiib u helo, inta kalena ay usoo duceeyaan kambani kale. Waxaad moodaa doorasho qof iyo cod inay kambaniyada hadda ka bilaabatay ya. Marka waa hadda waa doorashadii wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ayaa xukuumadda Dan Qaran ka bilowday. Nin walbow tabartiisu soo dhiganaya, shirkadii guuleysata, it means waxaa waaye qof iyo coda kusoo baxday. Sidaa ayaan rajaynaynaa in maaragtay shacbiga Soomaalida ay doorasho saas oo kale u galaan, isu haneeyaan, kambaniga ku guuleystana walaalihiis kale u duceeyo, kuwa laga guuleystana u duceeyan kambaniga hela.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, dib u dhiska iyo guriyeynta ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cilmi Maxamuud Nuur, ayaa tartankan loo qabtay shirkadaha dhismaha ku tilmaamay mid qayb weyn ka qaadan doona dib u dhiska dalka, isagoo xusay in la joogtayn doono tartamada noocan ah si loogu kala saaro shirkadaha soo codsada tartanada noocan oo kale ah.
Laakiin maanta waan kobcaynaa. Qandaraasyadani maaha kuwii koowaad, muxuu ahaaye, miisaaniyadda dalka laga bixiyo maaha kuwii koowaad, qaar badan oo kale ayaa laga bixiyaa. Marka muxuu ahaaye oo dadka loo tartansiiyaa inay mogtay kambaniyadeennuna kobcaan oo xoogeystaan, inay muxuu ahaayey dowladnimadeennuna xoogaysato, in muxuu ahaayey shaqada la qabanayo ay qabtaan muxuu ahaayey dadkeena iyo sharikaadkeena iyo kambaniyadeenu qabtaan. Marka runtaasi arrintaasi waa arrin muhiim oo waxay mogtay kutusaysaa kobaca dowlad wanaagga inay muxuu ahaa qayb ka qaataan. Marka taasay kutusaysaa maanta inaan muxuu ahaayey aanu si daah furan tartankaasi loo furo oo muxuu ahaayey ciddii ku guulaysatana loogu hambalyeeyo. Taasaan muxuu ahaa runtii aanu ka shaqaynaynaa. Wasaaraddeeduna haddaanu nahay wasaaradda dibudhiska muxuu ahaay iyo muxuu ahaayey iyo guriyeynta iyo howlaha guud ee muxuu ahaa qaranka ee aan u hayno in si daah furan loo sameeyo oo howlahaasi ay sii kordhaan oo ay sii kobcaan. Waanan iskugu iman doonaa mashaariic kale oo muxuu ahaayey la mida ama ka sii xajmi badan inaynu muxuu ahaa iskugu nimaadno haddii Ilaah yidhaahdo.
Mashruucan dib loogu dhisayo qaar ka mida waddooyinka dalka ayaa ah mid wasaaradda howlaha guud ka caawin doona dib u dhiska waddooyinka dalka, waxaana laga maalgeliyaa Bangiga Horumarinta Afrika si sare loogu qaado kaabayaasha dhaqaalaha dalkeenna. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.